Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu maanta kulan la qaatay isimada, nabadoonnada iyo waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Mudug. Kulanka waxaa madaxweynaha ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Puntland, Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo la taliyaal sare oo madaxweyne. Ujeedka kulanku waxau ahaa in laga hadlay dardargelinta howlaha amni sugidda ee ka socda gobolka Mudug guud ahaantii. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo isimadu way hadleen, waxaana ay dowladda u soo gudbiyeen inay diyaar u yihiin inay ku garab taagan yihiin dowladda wax kasta oo lagu sugayo amniga, wax kasta oo lagula dirirayo maandooriyaha, wax kasta oo lagula dirirayo wax kastaoo dhibaato ku keenaya guud ahaanba gobolka. Ayay halkaasi dowladda u sheegeen inay diyaar u yihiin in tallaabo laga qaado cid kasta oo amni darrada qayb ka qaadanaysa iyo nooc kasta oo amni darra oo gobolka ka jira, sida maandooriyaha iyo waxyaabaha kale ee amniga wax u dhimaya. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, waxa uu hoggaanka dhaqanka ee uu kulanka la qaatay uu la wadaagay qorshaha istaraatiijiyadda horumarineed ee dhinaca amniga ee guud ahaan gobolka Mudug iyo guud ahaan Puntland, iyo dowladdu sida isbeddel xoog leh ugu wado guud ahaanba gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca amniga, ciidamada la tababaray ee la tayeeyey iyo tirakoob ka socda, iyo weliba howlgallada amniga lagu sugayo oo amniga xoogga lagu saarayo gobolka ka socda. Dhammaanba waxgaradku ay soo dhoweeyeen, waxaana uu kulanku ku soo dhammaaday guul. Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Mudug iyo guud ahaan odayaashu waxa ay dowladda ku garab istaageen howlgallada amniga lagu sugayo ee lagula dirirayo waxyaabaha amni darrada keenaya. Shirkaasina waxa uu kusoo dhammaaday guul. Waxa uu qayb ka yahay kulamada ee qaybaha kala duwan ee bulshada uu madaxweynuhu la qaatay. Guud ahaanna aad bay u bogaadiyeen hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka gobolku tallaabooyinka dhinaca amniga lagu sugayo iyo dadaalada horumarineed ee gobolka ay dowladdu ka wado, wayna uga mahad celiyeen muddada dheer iyo wakhtiga ay dowladdu gelisay in isbeddel muuqda oo la taaban karo oo tayaysan ay guud ahaanba gobolka Mudug ka hirgeliso. Aad iyo aad ba umahadsantiin.